Dagaal culus oo saakay mar kale ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, xilli amniga guud ee magaalada Baydhabo ay la wareegeen ciidamada Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran ayaa sheegaya in halkaasi uu saakay uu ka qarxay dagaal culus. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu si gaara uu kaga qarxay deegaanka Habardooy oo ka tirsan koonfurta Daynuunay. Dagaalkan ayaa ah mid u dhexeeya ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwo isku magacaabay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo horey fariisimo ugu lahaa halkaasi. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ay weerar qorshaysanay subaxnimadii hore ee saaka ay kula jarmaadeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed kuwa mucaaradka ee halkaasi fariisimaha ku lahaa. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in rasaas xooggan la isdhaafsanaya, islamarkaana uu dagaalku uu yahay weli mid soconaya. Dhanka kale, xaaladda amniga guud ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn isu bedeshay ka gadaal markii la sheegay in ciidamada Itoobiya ay la wareegeen ammaanka guud ee caasimada kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona horey ay u maamulayeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Daraawiishta laga saaray gudaha magaalada loona diray furimaha hore ee dagaalka, halkaasoo ay weli dagaalo ay ka wadaan. Ilaa iyo haatan ma jiraan wax war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo faahfaahinaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka haatan halkaasi ka soconaya. Xaaladdu weli waa mid kacsan, waxaana jirta cabsi laga qabo in dagaalku uu ku fido deegaanada kale ee ka tirsan magaalada Baydhabo.